Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu xakameeyo saameynta ay dowladda Qatar ku leedahay gudaha Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safarkiisa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo erge u dirsaday dowladda Itoobiya oo uu doonayo inuu heshiis la galo si uu ugu sii nagaado xafiiska isagana soo gebagabeeyo xiisada kaga furan dhinaca gobolka Gedo. Koox cusub oo argagixiso oo ka dilaacday gudaha Puntland iyo khatar soo wajahaysa maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, iyo ciidamada Nisa iyo Haramcad oo howlgalkii ugu ballaarnaa ka sameeyey gudaha Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu xakameeyo danaha dowladda Qatar ee ku wajahan Soomaaliya. Isbedelkii ka dhacay Soomaaliya 15-kii Meey ee sanadkan waxa uu soo jiitay indhaha dalal badan oo ku hardamaya inay gacansaar la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wadamada uu loolanka adag u dhexeeyo waxaa ka mid ah xulufada ay horkacayaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar oo isku dhinac ah iyo dowladda Qatar. Arrintan ayaa u baahan in Soomaaliya ay ku wajahdo siyaasad dibadeed oo xasilan. Nidaamkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u janjeeray dhanka Qatar, iyada oo ay taasi keentay inuu xumaado xiriirkii Imaaraadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka uu hoos u dhacay wadashaqayntii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexaysay Masar iyo Sacuudiga. Soomaaliya oo juquraafi ahaan ku taala goob istaraatiiji ah, mid walba oo ka tirsan wadamadan waxay u leedahay muhiimad gaara. Haddiise dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan la imaan qorshe siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah, waxaa suuragal ah in laba culays oo xoogan uu dalku wajaho, kuwaasi oo kale ah mid amni iyo mid dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisii doorashada ku galay halkudhigga Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, waxa uu safarkiisii ugu horreeyay ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna dhowr maalin oo uu halkaasi joogay ay isla garteen isaga iyo madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu in la iska kaashado waxyaabo badan oo dadka qaar ay u fasiranayaan in Soomaaliya isbedelka ka dhacay uu soo dhoweyn doono Imaaraadka, taasi bedelkeedana uu meesha ka saari doono xidhiirkii kala dhexeeyey Qatar. Inkastoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar kale ku tegay dalka Turkiga oo uu haatan ku sugan yahay, waxay falanqeeyaasha siyaasaddu qabaan in ajendayaal aan la shaacin doonin uu hordhigi doono xukuumadda Ankara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sidii xidhiirka Muqdisho iyo Dooxa uu u noqon lahaa mid wanaagsan, dowladda Turkiguna ay u noqon lahayd mid doorkaasi ka shaqaysa. Walaaca ugu weyn oo ay dowladda Soomaaliya qabto ayaa ah in dowladda Qatar ay xiriir dhow la yeelato dhinacyada ku aragtida ah sida ururada islaamiyiinta ah ee ka dagaalama dalka, iyo in Qatar ay maalgeliso mucaarad siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda dhexe ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haddii ay dhacdo uu si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiiran doono godoominta danaha Qatar ee gudaha Soomaaliya. Balse wejiga koowaad ayaa la sheegay in Xasan Sheekh uu doonayo in ay dhinacyadu weli sii wada shaqeeyaan oo aan si toosa loo godoomin dowladda Qatar. Turkiga oo hadda Soomaaliya ku leh saldhig militari oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya waxa uu si dhow xiriir ula leeyahay Qatar, waxaana suurtagal ah in qorshaha Soomaaliya ay aqbasho xukuumadda Ankara, balse waxa aan la ogeyn sida Qatar ay uga jawaabi doonto dalabka caynkaan ah iyo in uu jiri karo shuruudo ka imaan kara dhinaca xukuumadda Dooxa. Inkastoo diblomaasiyaddu aysan suuragal ahayn in la isku sameeyo faragelin, haddana dal burbur ka soo baxaya sida Soomaaliya waxaa dhib weyn ku noqon karaa inuu la kulmo khilaafaad diblomaasiyadeed oo dhabarjab ku noqon karaa dib u kabashadiisa. Sida ilawareedyada qaar ay sheegayaan, haddii qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh uu guulaysto, waxaa dowladda Soomaaliya ka yaraan doonaa culaysyada siyaasadeed oo horay dalku u wajahayay xilligii madaxweyne Farmaajo uu talada joogay.
Mar kale haddii arrinta Carabta xal loo helo, waxaa mar kale dowladda Xasan Sheikh horyaallaa inay xal diblomaasiyadeed u raadiso arrinta Kenya iyo xiriirka hoos u dhacay ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa siyaasadiisa arrimaha dibaddu mid degan oo uu ku doonayo inuu dhammaan kusoo jiito dalalka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Turkiga, halkaasi oo uu hadda booqasho ku jooga, ayay sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin ka bixisay ujeedada socdaalkiisa iyo dhinacyada uu qaabili doono inta uu joogo dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Turkiga ayaa waxa uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda dalka Turkiga, waxaana la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, jaaliyadda Soomaalida iyo inuu booqasho ku tago dugsiga tababarka ciidanka ee Sbarta oo ay ku xaraysan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk oo halkaa tababar ku qaadanaya. Kulan soo dhaweyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dalkaasi oo Madaxweyne Erdogan uu u wakiishay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha shirarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la qaadanaya mas-uuliyiinta dalka Turkiga, ayaa sheegay in muddada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo dalka Turkiga uu la kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan iyo jaaliyadda Soomaalida. Madaxweynaha ayuu sheegay inuu kala hadli doono dhigiisa dalka Turkiga xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii ay labada dhinac u ahaan lahaayeen kuwo cilaaqaadkooda sii xoojiya, islamarkaana ka wada shaqeeya horumarinta danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga oo xiriir soo jireena uu ka dhexeeyey muddo dheer. Wuxuu kaloo sheegay agaasimuhu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu dowladda Turkiga kala xaajoodo sidii ay usii xoojin lahayd kaalinteeda ku wajahan horumarka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa si horudhaca waxa uu uga hadlay waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Turkiga, wuxuuna sheegay in xoogga ay saari doonaan adkaynta xiriirka labada dowladood, iskaashiga dhinaca amniga iyo sidii ay labada dal u yeelan lahaayeen cilaaqaad dhammaystiran. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale kulan la qaadan doono ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga oo uu kala hadli doono caqabadaha haysta iyo sidii arrimahaasi ay xal uga gaari lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha doorashadiisii uu ku guulaystay 15-kii May 2022 wuxuu kusoo galay inuu ka shaqaynayo xoojinta xidhiidhka Soomaaliya iyo wadamada caalamka ka dhexeeya, wuxuuna sheegay inuu horseedi doono Soomaaliya dunida heshiis la ah, halkudhigaasi oo uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo. Waxaa la eegi doonaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kaga dhabeeyo halkudhigiisii uu doorashada kusoo galay. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa erge u dirsaday dowladda dalka Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, taasi oo xiisad ay kala dhexaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu xukunka Soomaaliya hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid doonaya inuu kusii nagaado kursiga, isaga oo sidoo kale qaba kalsooni darro ah inuusan isku haleyn karin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu kaalin weyn ku lahaa Axmed Madoobe inuu xafiiska yimaado islamarkaana uu qabto kursiga wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Wuxuu doonayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu dib ugu soo laabto doorashada soo socota ee Jubbaland, iyada oo muddadiisa xilhayntu ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 sannadood. Wuxuuse Axmed Madoobe ka shaqaynayaa hadda sidii uu kursiga dib ugu soo laaban lahaa. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu maalmahan sameynayay hogaamiyaha Jubbaland waxay u muuqdeen kuwo uu isagu ku difaacanayo kursigiisa, isaga oo doonaya in aanay ku soo furan xiisado siyaasadeed oo u diidaya kusii nagaanshiyaha kursiga. Horey wuxuu Axmed Madoobe saaxiib ula ahaa dowladda Kenya oo mar xitaa isku dayday inay usoo gacan geliso gobolka Gedo oo uu awood ku qabsado, balse taas ay ka socon weyday dhinaca xukuumadii hore ee Soomaaliya oo diiday in Kenya ay faragelin ku samayso qayb ka mida dhulka Soomaaliya. Hadda waxa uu dareemayaa Axmed Madoobe in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee horey loo oran jiray AMISOM, haddana magaciisa loo bedelay ATMIS, in ay yihiin caqabada ugu weyn ee ka hortaagan inuu la wareego gobolka Gedo, maadaama ciidamada Itoobiya oo weli iyagu aaminsan in ay kusii shaqeeyaan siyaasad ku dhisan danaha Itoobiya ee gobolka ay yihiin caqabada ugu weyn ee haysata Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaam ayaa la sheegay in rag isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno xitaa saameyn kuleh gudaha Itoobiya inuu u dirsaday magaalada Addis Ababa si ay wadahadallo ula soo yeeshaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in laga yaabo in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, isaga oo kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya oo uu kala hadli doono arrimaha la xiriira Jubbaland. Itoobiya oo ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay doonaysaa inay sii xoojiso saameynteeda, waxayna si gaara diiradda u saaraysaa deegaanada xiga xadka ay la wadaagto Soomaaliya sida Doolow. Waxa ay hadda Itoobiya eegaysaa isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay iyo sida ay ula dhaqmi doonto dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu meesha ka baxay nidaamkii ay xiriirka la lahaayeen ee uu Farmaajo horseedka ka ahaa. Waxaa kaloo soo baxay dhowaan war sheegaya in Itoobiya aanay ku farxin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo siyaasad ahaan uusan ku qanacsanayn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Lama oga waxa ay kala soo kulmi doonaan Addis Ababa ergada uu dirsaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse wuxuu rajaynayaa Axmed Madoobe inuu isku helo Itoobiya iyo Kenya oo siyaasadiisa gobolka la dhacsan, taasi oo uu aaminsan yahay inay sidoo kale haddii lagu biiriyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dhinaca Muqdisho uu ka wajahayo sanadaha soo socda inay u sahli doonto Axmed Madoobe inuu kusii nagaado kursiga oo uu sii haysto xafiiska ugu sarreeya Jubbaland. Siyaasadda fog ee hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay inay ku dhisan tahay mid uu isagu ku eeganayo danihiisa gaarka ah, maadaama uu maamulkaasi majaraha u hayo oo uu madaxweyne ka yahay tan iyo markii la aasaasay Jubbaland 2013-kii, taasi oo meesha ka saartay tartan doorasho oo daahfuran oo ka dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Caqabada ugu weyn ee Axmed Madoobe hadda haysata waa gobolka Gedo oo ay weli gacanta ku hayaan rag ku xiran nidaamkii hore ee Soomaaliya ka arrimin jiray ee uu Farmaajo hogaaminayay. Waxaase uu Axmed Madoobe dareemayaa haddii uu xal u helo xiisada kala dhexaysa dhinaca Itoobiya inuu meesha ka saari doono khilaafka kasoo wajahaya dhinaca gobolka Gedo. Gudaha Puntland, koox cusub oo islaamiyiin ah ayaa kasoo ifbaxday magaalada Qardho oo la sheegay in kolkii hore ay kooxdu ka waday dacwo diimeed, balse markii dambe ay isku bedeleen inay dhallinyarada tashkiiliyaan oo ay hubeeyaan. Kooxda Takfiir oo xarun ay afkaartooda ku faafiyaan ku lahaa magaalada Qardho ee Puntland ayaa la xaqiijinayaa inay degeen meel ka baxsan magaalada, ayna qorteen dhallinyaro iyaga daacad u ah oo aaminsan aragtidooda, tababaro qarsoodi ah iyo hubna ay suuqyada hubka ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka iibsanayaan si ay isu hubeeyaan oo ay ugu faafaan duurka, kadibna ay u noqdaan koox si toosa uga howlgasha Puntland isuna dayda inay magaalooyin ay ka arrimiyaan ay qabsadaan. Kooxdan ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in haddii ay gaareen 300 oo qof oo ay hub qaateen in ay iska dhicin karaan dadka iyaga ka aragtida duwan oo ay daah furi karaan jihaad rasmi ah, sida ay sheegeen, oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Puntland iyo xitaa shacabka iyaga ka aragtida duwan oo ay u arkayaan kuwa aan haysan diinta Islaamka. Kooxdani waxay aaminsan yihiin in bulshada Soomaalidu ay gaalo yihiin, duruufna ay ku qasabtay inay ku dhex noolaadaan. Ma cunaan xoolaha ay gowracaan dadka aan iyaga aragtidooda raacsanayn, iyaga oo si gaar ah u karsada cuntadooda, maadaama ay bulshada kale sas ka qabaan oo ay u arkayaan kuwa aan diinta Islaamka si rasmi ah u haysan. Kooxda Takfiirka oo sidoo kale loogu yeero kooxda gaalaysiinta ayaa waxa ay hadda u muuqataa koox si toosa isugu baahinaysa Puntland. Waxay kooxdan xarumo ka samaysteen duleedka magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo hadda isku dayaya in ay si toosa u faafiyaan aragtidooda. Horey waxaa Puntland xarumo ugu lahaa oo kaga howlgelayay kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, oo ay labada kooxba xarumo kala duwan ku lahaayeen.
Balse kooxda hadda isubaynaysa ee takfiirka loogu yeero ayaa u ahaa kuwo horay aan u hubaysnayn oo keliya u howlgeli jiray qaabka dacwad faafinta ah ee looga bartay culimada loo yaqaano tabliiqa, balse ay yihiin kooxdan takfiirka isugu yeertay kuwo ka duwan xitaa aragti ahaan culimada kale ee tabliiqa ee diinta faafisa. Waxay doonayaan inay baahiyaan fikirkooda oo ay si weyn ugu faafaan gudaha Puntland. Puntland ayaa wajihi doonta khatar hor leh haddii aanay kooxdan si degdega kaga hortegin. Xukuumadda Puntland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inaanay weli ka warhelin qorshahan, oo haddii ay xukuumaddu ogaato, sida la sheegay, ay qaadi doonto tallaabooyin degdega. Waxay horey Puntland ula daalaadhacaysay dhibaatooyinka ka haysta kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo dhowr jeer qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka geystay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, haba ugu darnaatee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo mar ay kooxuhu ka geysteen weeraro ay dad badani ku dhinteen, islamarkaana ay sidoo kale weerareen xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso, oo ugu horeeyo xabsiga weyn ee Boosaaso, oo mar ay kooxaha Islaamiyiinta ahi weerar ku qaadeen kana sii daayeen tiro maxaabiis ah oo iyaga ka tirsanaa oo halkaasi ku xirnaa. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad iyo NISA, ayaa howlgallo ka sameeyey qeybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo gudaha suuqa Bakaaraha ay ka sameeyeen ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Howlgalka waxaa horkacayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Farxaan Qaroole, waxaana ciidamadu ay sidoo kale isku fidiyeen xaafadaha warshadii hore ee caanaha, warshada taraqa iyo sigaarka, xaafadda Daarusalaam iyo degmooyin ka mid ah qeybta bari ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, sida uu shaaciyey taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Ayaa sidoo kale intii uu howlgalku socday xog waraystay qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha oo uu wax ka weydiiyey amniga guud ee suuqaasi oo ah kan ugu weyn Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan oo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Booliisku ma shaacin natiijada howlgalka iyo haddii ay jiraan dad lagu soo qabqabtay iyo in kale. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal ammaan darri, waxaana howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya ee ay wadaan ciidamada booliska ee Soomaaliya ay yihiin kuwa ay doonayaan inay wax kaga qabtaan dilalka qorshaysan iyo dhaca loo geysanayo dadka ku sugan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kordhay dadka dhacaya muwaadiniinta ku sugan magaalada Muqdisho ee aan hubaysnayn, iyadoo oo ay sii kordhayaan tuugada dadka ka qaata taleefanada. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa u muuqda kuwo si gaara u beegsanaya dadka falalka ammaandarri ka geysanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadu intii ay howlgalka wadeen waxa ay wax ka weydiinayeen dadka ku sugan hareeraha wadooyinka xaaladda amni iyo sida ugu habboon ee ay ciidamada booliiska ugu soo wargelin karaan haddii ay dareemaan khatar amni. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo ka mid ah saraakiil laga cabsi qabo in isbeddelka socda uu saameeyo, ayaa hadda bilaabay howlgallo cusub oo uu ku dardargelinayo shaqadiisa, waxaana uu Farxaan Qaroole isku dayayaa in uu kusii joogo howlkarnimadiisa, inkastoo si weyn loo dhaliilay saameynta uu ku lahaa dembiyo ka dhacay wadanka sanadihii lasoo dhaafay iyo sida uu u ahaa sargaal ku milmay arrimaha siyaasadda oo xitaa ka qayb qaatay howlgallo lagu beegsaday mucaaradkii ka aragtida duunaa dowladii hore ee Soomaaliya. Hase yeeshee iminka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay ka fakarayaan isbedel weyn oo lagu sameeyo hay-adaha amniga, sida taliyaasha ciidamada booliiska, milatariga, asluubta iyo taliyaasha ciidamada cirka iyo badda, isbedelkuna uu sidoo kale saameyn doono taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo talisyada kale ee gobolada, ayuu Farxaan Qaroole doonayaa in uu sii dardargeliyo hawshiisa oo uu sii ahaado sargaal ka adag shaqadiisa. Howlgalladan ay iska kaashanayaan ciidamada NISA iyo Kuwa Haramcad ayuu sheegay Farxaan Qaroole inay sii socon doonaan tan iyo inta laga xaqiijinayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hay-adda NISA oo uu madax ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa u muuqata mid isbedel cusub iyo dardar horleh la timid si ay shaqadeeda uga soo dhalaasho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.